Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalayaal, maanta waxaan maaragtay aan saxiixay Appropriation Act, wax la yidhahda miisaaniyaddii sanadkan oo ah dadka u aqaanaan budgetkii sanadkan 2026 2027. Macnaha sanadka dowladdu wuxuu bilowdaa 1da Julaay, wuxuuna ku egyahay 30ka Juun oo 2027. Marka saad ogsoontiinba, doorashada waxaa weeyaan insha Allah bisha sideedaad oo sanadka 2027. Marka budgetkan si hadda loo firo waa budget ugu dambeeyo oo 5tan sano dowladdan ay ku shaqaynayso insha Allah. Waa budget markii lagu daro kan lisku hubo la yirahdo equitable share oo xaquuqda county walba ay leedahay iyo kan hay'adaha maaragtay dowladda ay la macaamisha ka imaado, qeybaha la yidhaahda conditional grants ama additional allocation, wuxuu isku gaarayaa 12.7 bilyan, macnaha 12 bilyan iyo 700 milyan. Wuxuu sidaa tahay kan oo conditional grant amise macnaha miisaaniyadda dheeraadka oo countiyaasha la siiya inay issoo wada raacin ayaa laga yaabaa sidaan arki jirnay. Marka waxaan xoog saaraynaa insha Allahu tacala horta inaan dhammaashtirno wixii aan bilownay. Isbitaallo badanaa socda oo qalabayn qeybahay kaga dhiman yihiin. Waxaa kaloon xoog saaraynaa insha Allah arrimaha biyaha, maaragtay aafadiisa ilaah Allah naga qabto, waayo waxaa hadda laga hadli hayaa inay jiri doonta roobab la yidhaahda El Nino. El Ninogana marmar waxay la yimaadaan dhib oo maaragtay daad iyo maaragtay aafo kale ay la yimaadaan. Allah naga qabto, Allah naga qabto, Allah naga qabto. Laakiin anagoo isu diyaarinayna El Ninoda, waa inaan maaragtay warihii iyo maaragtay aan sii xoojinno oon sii qodno. Ceelal badan baan rabnaa inaan qodno haddina sanadkan insha Allahu tacala ugu dambeeyo. Wadooyinkii El Ninoda markay dhacdo meelo badan inay go'an laga yaabe sanad campaign waa lagu jiraa. Marka wadooyinka naftinkooda inaan shaqo ka qabanaan rabnaa intii miisaaniyadda inoo ogolaato. Qeybihii tacliimaha lamaanan hilmaamin. Saan ballan u qaaday horaan, meel ECD ay ka diiwaangelisan tahay oo register ka tahay ood macallin jooga ood cunug banaan aad fadhiyanaanan maaragtay aysan jirin, ilmihiina maaragtay qalabkii ay ku fadhiisan lahaayeen iyo waxyaabaha lagu bari lahay ay haystaan. Waxyaabahan kulli budget ay u baahan yihiin. Budgetka hadda waan marinay, xoogaana saarayna insha Allahu tacaala. Fulintii oo muddo hore ah aan xoog saarayna. Waxaan aad ugu hadlaa oo bulshada og yihiin in annaga maamul ahaan aanna bilaabi doonin, aan bilaabi doonin amase aan bixin doonin qandaraas aan loo haynin budget, qandaraas aan budget loo haynin in aan ogolaanin, annaga oo ka baaraandegayno in bulshadii ay ku dhacanto wax la yidhahda pending bill. Marka waxaan isku dayaynaa in wax walba oo project oo fulin u baahan aan fulino ka hora bisha saddexaad sanadka 2027, oon dhamaystirno insha Allahu tacaala, oo aysan dhicin qardaaso project oo la bixinaya wixii ka dambeeya March 2027. Shaqaalahan waan u sheegnay in ay waxa la yidhahda fiscal discipline, nidaamka fulinta dhaqaalaha iyo financial controls, adkeynta maaragtay maxaa la yidhahdaa ayto maamulka dhaqaalaha aan kor u sii qaadi doonno sanadkan, annagoo ka baaraandegayno in aan maaragtay ugu tagno maamulkan oo maamulka dambe aan ku wareejino Wax nidaamsan oo, maxaa la yirahdaa, ayto xisaabteeda iyo tiradeeda iyo wax walba la ogyahay, wax walba, amise ha ahaato lacag laga gooyo shaqaalaha oo loo dirayo pension, amase ha ahaato shaqo la qabtay oo qofkii maaragtay qabtay lacagteeda uu rabo, aan waqti ku bixino ayaan isku dayna, insha Allahu taala. Ku dheeraaday. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa speakerga, majority leader, minority leaderga iyo dhammaan budget committeeda assemblyga iyo xildhibaanada assemblyga oo si aada ugu degdegsan sidaan arki jirnay ku mariyeen budgetka sanadkan, insha Allahu taala. Ayagana kulleyta dareensan budgetkan kii ugu dambeeyey inuu yahay ooy rabaan fulintii in maaragtay aada loo dedejiyo. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinayaa tiimka financeka oo hogaaminaya wasiirka maaliyadda Maxamed Xasan Xuseen, CPA Maxamed Xasan Xuseen, iyo labadiis chief officer Yaxya Maxamed Daahiye iyo Axmed Xuseen oo la shaqaynayeen, iyo tiimkeeda lo finance oo la shaqaynayeen assemblyga, u dhexeeyeen assemblyga iyo wasaaradaha oo soo qabanqaabiyeen meelna ku simeen miisaaniyaddan. Waad mahadsantii khayr.